Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi alaaba waxaynu ku wareysanaa mas-uuliyiinta Soomaalida iyo dadka arrimahooda weliba uu dadaalo inay wax ka qabtaan mar walbaba. Barnaamijka maantay waxa uu ku saabsan yahay shirar ayaamahan dambe ka dhacayay wadanka Rwanda ee magaalada Kigali, oo in badan oo kamidana lagu casumay qurbo joogta iyo dad Soomaaliya ka imaanayay oo mas-uuliyiina, si bal arinta Soomaaliya wax uun in looga qabto la isku dayo, ama si ay tusaale ugu noqoto wadanka Rwanda oo dagaal uu la degay oo uu in badan oo dadkeeda kamida ay ku hoobteen in badan, haddana kadibna dib u heshiiyey, kadibna horumar weyn gaaray, laguna tilmaamo wadamada caalamka ugu nabada badan le maanta. Si arintaasi ku dayasho ay ugu noqoto wadanka Soomaaliya iyo dadka Soomaalidaba, ayaa arintaasi dhaqdhaqaaq laga suubiyey iyo shirar kala duwan in lagu qabto, arrimo badanna waa looga hadlay. Shirka waxa uu dhammaaday kii u dambeeyey ee labaad bishan dhexdeeda, waxaanana ku wareysanaynaa barnaamijka Sadiiq Warfaa oo shirkaas ka qeyb galay, in badan oo arrimahaas kamidana u dhaqdhaqaaqay. Bal shirkaas waxyaalaha uu ku saabsanaa, maxaa laga baran karaa, maxay usoo kordhin karaa Soomaalida, maxaa idinka soo baxay shirarkii aada ka qeyb gasheen ee in badan la shirayay, qarash badanna uu ku baxay? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaynu Sadiiq Warfaa weydiineynaa. Sadiiq, kusoo dhawo barnaamijka.
Maxamuud, aada baa umahadsan tahay. Barnaamijka Wacyi iyo bahda Somali TV iyo Somali Channel dhammaan waa idin salaamaya, walaal.
Sadiiqow, marka koowaad bal waxaan rabnay inaan wax ka ogaano shirkan qaabkii uu ku bilowday, ilaan wax walba mar ayay bilowdaane. Shirkan qaabkii uu ku bilowday maxay ahayd?
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan waxa uu horta dhacay sanadkan aan ku jirno bishii January 12-keedii ilaa iyo 16-kii sanad 2015. Waxaa jiray, wuxuuna ka dhacay magaalada Kigali ee wadanka Rwanda. Waxaa jiray shir kale oo dhacay last year bishii December 16-keedii ilaa iyo 18-keedii 2014, 2013 Decembertii uu dhacay, kaasoo mataqaanaa isna loogu talagalay in qurba joogta inay waxyaabo ay ka baran karaan wadankan Rwanda, because maadaama wadanka Rwanda uu yahay wadan dagaal sokeeyo oo dhib badan soo maray. Waxaa marka Soomaalida qurba joogta iyo dadka amuuraha bulshada u shaqeeya ay mataqaanaa shirkaas loogu qabtay maxaan ka baran karnaa wadanka Rwanda oo aan wixii aan ka baran u isticmaali karnaa wadankeenii hooyo.
Marka shirka maxaa laga bar ujeedadiisa koowaad, maadaama ay saas ahayd uuna ka bilowday halkaas, ma nooga warami kartaa bal shirka yaa ka qayb galay, dadkee la xushay inay shirkaas ka qayb galaan oo lagu casumo, lagu maamuusay inay ayagu kamid noqdaan shirkaasi?
Shirka waxaa lagu casuumay, shirka horta kii kan ka horeeyey oo dhacay December 16-keedii ilaa iyo 18-kii 2013, waxaa ka qayb galay dad yar oo kooban oo anigu aan ku jira, dad yar oo mataqaanaa kooban bay ahaayeen, 37 qof bay ahaayeen total. Waxaa laga kala yimid wadamo fara badan oo sida Yurub, wadamo badan Yurub ah, Mareykanka iyo Canada iyo Australia, iyo Soomaali joogta, maxaa la dhahaa, Soomaali qurba jooga oo ka shaqeysa oo joogta wadankii hooyo. Shirkaas marka wuu yaraa. Marka shirkan hadda Kigali 2 loogu magac daray waa hordhac kii hore ayaa mataqaanaa waxaa loo arkay inuu faa'iido ahaa, marka waa la ballaariyey. Marka maadaama su-aashaan ahayd yaa ka qayb galay, midkan way ka badnaayeen, waxaa ka qayb galay ilaa iyo 85 qof. Minnesota kale dad aada u fara badan oo waxaan kaga baxnay, waxaad aada u garanaysiin, maxaa la yihahdaa, Imaam Xasan Jaamici oo kale, Imaam Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, masaajidka Abubakar Sadiiq, iyo dad kale dhalinyaro oo qeybaha bulshada ah reer Minnesota oo kale iyo magaalada waa ka baxeen. Ohio dad baa kasoo yimid, dadaa waxay ka yimaadeen Virginia, dad waxay ka yimaadeen Ottawa, dad waxay ka yimaadeen Toronto, dadna waxay ka yimaadeen Ingiriiska, Yurub meelo badan, Sweden, Finland iyo waxay Australia, marka iyo Malaysia u arkay. Marka wuxuu ahaa qurba joog oo Soomaalida qurba joogta caalamka, 85 qof oo Soomaaliya oo qurba joog iyo isugu jirta iyo dad Soomaalida oo civil society u shaqeeya oo Xamar ku base gareysan shirka. Marka Kigali waxaa loogu qabanaya waxay ahayd iyadoo lasii wadaayo kii hore oo ka horeeyay Kigali One, maxaa laga baran karaa. Marka wuxuu ahaa 5 maalin ayuu kan socday. Wuxuu ahaa Monday to Friday. Shir wuxuu ahaa really maaragtay aada loo qorsheeyey oo ku saabsanaa not only inaan work session aan groupyesi session ahayn. Waxaa kaloo jirtay field trip oo mataqaanaa sida wadankan aan soo aragno oo aanu tagnay, for example, mataqaanaa meelaha ay dadkii ahaan jiray ciidamada ka mid ahaa, dadkii militariga iyo macnaha, sorry, dadkii warlordkii dagaalka sokeeye ka qayb qaatay, meela dadkii inta lagu baxnaaniyo dib barnaamijyo loogu sameeyo, demobilization wax lagu daro, oo ah in dadkii ciidamada intay hubka iska dhigaan ay rayid dib uga noqdaan, kadibna mataqaanaa barnaamijyo classyo waxbarasho loo sameeyo.
Marka ma la isdhihi karaa sababta loo xushay dalkaas Rwanda in shirka lagu dhigo, dadkana lagu casumo, iyo magaalada Kigali waxay kamid tahayba dagaaladaas ka dhacay iyo militarigaas aada sheegaysa in dib loogu celinayo militarigoodii ama dadkii maleeshiyada ahaa ee mucaaradka ahaa ee wax qarabudi jiray laftirkooda, oo dib inta wixii oo dhan la tanaasulay dib loogu ceshay? Sababaha loo xushay magaaladaas iyo wadankaasay kamid tahay ma la isdhihi karaa?
Sababtaas ayay ahaydba. Sidaa la socotid, walaale, wadanka Rwanda horta waa wadan ilaa iyo 11 milyan ku nooshahay. Waa wadan aan lahayn, haddaan example, waa wadan aan lahayn dekad male. Waa wadan landlocked ah. Waa wadan very densely populated, macnaha dadka dhulka aada u yar, dadkana aada u fara badan. Marka 11 milyan oo qof ayaa degan dhulkan. Wadanka wadan aada u yar weeye, dekadna male. Sanadkii 1994-tii ayaa waxaa ka dhacay wax xasuuq bini aadanimaa ka dhacday oo dadkan Hutuga iyo Tutsiga ay dadka weliba Hutuga ay gumaadeen dadka Tutsiga ah. Bishii Abriil 1994 ilaa iyo July, waa muddo 3 bilooda, waxaa dhimatay dad ilaa iyo 800,000 ilaa 1 milyan oo qof ah. Dadkaas la leynayo waxaa lagu laayay guryahoodii, kiniisadihii, meelihii lagu caabudi lahaa. Waxaa ka dhacay in laamiyadii qurab, macnaha waxaan nasiib u yeelan inaan soo booqano meel macad ay u sameeyeen la yirahdo Kigali Genocide Memorial, meel lagu xuso dadkii dagaaladkaas ay wax loo geystay. Marka sababtan annaga aan shirka Kigali loo doorto saas ay ahayd, macnaha maadaama wadankan Rwanda uu yahay wadan dagaal sokeeye soo maray, hadda laakiin ka kabtay dagaalkii sokeeye, oo hadda haddaad aragtid Rwanda waad la yaabaysaa, macnaha muddadaa yar hadda sida wadankii ay wadooyin clean ah maaragtay, waliba wadanka hills ah, waa wadan buuro ah, waa wadan maaragtay really annaga dhulkaa haysanoo kale Soomaaliya, walaalow, ma haystaan, laakiin waxay haystaan bay ka faa'iidaysteen. Waxay heleen oo la rabaa inaan oo aan kasoo faaidno waxaa kamid ah hoggaan. Hoggaan bay heleen, leadership, hoggaan waxay heleen maaragtay toosan oo dadkii hagaya, oo Rwandana ay kamid tahay. Annagana loo geena inaan fiirsano corruptionka ama musuq maasuqa, wadamada ugu hooseeya musuq maasuqa Africa ayay kamid tahay Rwanda. Marka waxyaabahaas ayaa marka annagana loo geenaa, bal inaan aragno dad annagana lamid ah. Xagga waxbarashadoo kale annaga ayaaba waxaa dhihi karaa ayaa ka aqoonta ka sareyna. Markaa fiirisid, waa dad mataqaanaa beeraley u badan. Wadankana, su-aasha dib u noqday, saddexdaas qabiil ayaa u badan yiraahdo.
Markaad barbar dhigayso dhinaca aqoonta ood leedahay dhinaca aqoonta annaga ka sareyna baa la isdhihi karaa, mathalan ma waxaa ka hadlaysaa qurba joogta dee dibadaha wax ku baratay mase wadanka dhexdiisa ka hadlaysaa?
May, really, Soomaaliya annaga hadda burbur baa nagu dhacay the last 20 years, laakiin Soomaaliya, maogtahay, wadan wuxuu ahaa aada xagga waxbarashada uga dhisan, oo xataa tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo reeriska taa waxbarashada waa gaarsiineed. Marka ummadda Soomaaliyeed generationkan dhibka ku dhacay oo dagaalka sokeeye, dad fara badan wax u helin, laakiin Soomaali fara badan ayaa waagii horena waxbaratay, haddana qurbaha joogto waxbaratay. Macnaha example waxaan ka waxaa wadanka Rwanda, Soomaalida annaga ayaa haddaan nahay, haddaan helno oo aan isku tiirsanaano ama aan noqono ummad toosan oo mabda' leh, macnaha kasoo kabsiga dagaalkana sokeeye waa ka wanaagsanaan karnaa more. Laakiin waxaa rabaa inaan ku noqdo midda ah saddexdan qolo wadanka u badan oo macnaha wadanka dega. Twa waa yaryihiin, laakiin wadanka badanaa wadanka Hutu iyo Tutsi dega. Hutugu waa 85%. Waxaan doonayaa macnaha in arrintan aan taabto ah midda ah gumaysihii markuu imaanayay wadankan.
Qarnigii 19aad camal ama 18aad waxaa wadanka East Germany ayaa gumaysan jiray. Kadib wuxuu ku wareejiyey League of Nations. Kadib wuxuu wadanka Belgium. Wadanka Belgium marka waxay sameeyeen inay favor gareeyaan, inay dadka Tutsiga ah ay siiyaan more, ay dhahaan maadaama idinka dhaqan European ay leedihiin. Marka haddii Tutsigu wuu ka dhaadheer yahay, wuuna ka yarasan dhuuban yahay kuwa Hutuga. Hutuga badanaa waa beeraley, waa qoto, dadka beeraley waay. Tutsiguna waa xoolo dhaqato. Marka dadka Tutsiga ah ayaa la favor gareeyay gumaysihii, taasoo keentay cadowtinimo, maadaama dadka majority wadanku uu yahay dadka Hutuga. Macnaha dadkan gumaysiyahu marka gumaysiyaashuna markay imaadaan, ay imaadaan maxaa la wadamada, waxay sameeyaana kala qaybi si aad u xukuntidii. Dagaalka taas ayaa mataqaanaa abuurtay ama aas-aastay naceebka keenay in 1994-tii ay ka dhacda mataqaanaa xasuuqan ee la xasuuqayo dadka Tutsiga ah. Xasuuqaasna mataqaanaa ay 800,000 ilaa mataqaanaa 1 milyan qof ku dhintaan. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, nasiib waxaan u yeelna camal oo hadda marka shirka lagu qabanayo kale waxyaabaha soo booqan waxaa ka mid ahaa meeshaas camal dadkaas lagu gumaaday. Waxaan kaloo soo aragnay meelo mataqana dadka loogu demobilization oo lagu sameynayo, maxaa la dhahaa, dadkii in ciidamadii ee dadkii ahaan jiray askartii riiska ah, ilmo yararoo askar noqday, in programmo dib loogu sameeyo. Soomaalida annaga marka waxaan la tusaya waxaa waaye wadankan idinka yar oo aad almost isku mid ka tihiin aqoontii dhinacana, haddii Ilaahayna annaga Soomaaliya stateka aan haysano waa ka dhul weynahay. Soomaaliya waa ogtahay, waxaa waaye almost 8 million ayaa fertilizer wax lagu beeri karaa. Waxaan laba webi baan leenahay. I mean, we have bad baan leenahay. Marka ujeedada waxaa waaye shirka u dhahan dadkan hadday waxaan qabsadeen oo ay dagaalka sokeeye ay sidaan dhaqsaha uga soo kabsadeen, haddaa wadankan maanta aragtid, arki maysid qashin jid kuma arkaysid. Macnaha waxaan ka wadaa si dhaqso ah ayay mataqaanaa uga soo kabsadeen dagaalka sokeeye.
Marka Sadiiq, meeshaa laidin waday mas-uuliyiin badan idinkoo ah, waa shirki baad gasheen, waa laidin soo dhaweeyey dabcan. Maxaa idin baxay, maxaa idinka soo baxay oo wixii aan la rabay inaad kasoo barataan dalkaas, maxaa kasoo barateen? Sidee looga faa'iidi karaa bay kula tahay?
Waxyaabahan kasoo baran horta waxaa ka mid ah in horta muhiimadda ay tahay in la helo hoggaan daacad ah oo aan musuq maasuqna lahayn, ummadana jiheeya oo mataqaanaa daacadnimo ugu shaqeeya.
Marka waxaa la isweydiin karaa, Sadiiq, maxaa laga baran karaa dalkaas oo tusaale ama laga qaadan karaa oo casharo ah, maadaama aad soo aragteen oo in badan aad u fiirsateen mathalan?
Wallahi waa su-aal aada u fiican wey. Adduunka horta waa cibri qaadasho wax walba. Waxyaabaha take awayga weyn ama waxa ugu weyn aan ka baran karno wadanka Rwanda horta waxay tahay in ummad markay wax dhex maraan ama dagaal sokay ama dhex marto, in horta ay ummaddu ay process leedahay oo wax la maro oo cafisna imaado. Kadibna wixii qofkii wax geystay iyo qofkii wax geystayna si iyagu samaysteen, waxay sameeyeen barnaamij adag loo kale ugu yeereen oo ay markii qolooyinkii wadanka ay xasuuq dhacay, qolooyinkii mucaaradka ahaa oo Rwanda Patriotic Front oo hogaaminayay ninkan Paul Kagame ayaa wadankii qabsaday. Markii ay wadanka qabsadeen ma aysan sameyn aarsasho. Waad garan kartaa qof inta ilmahaagi dilay, dadkaagi dilay, markaad qabsatid, badanaa dadka waxyaabaha oo qof ku dhacay waxaa weeye qofki inaad ka aargoosirtid. Waxay sameeyeen, mayna sameyn aargoosasho, waxay sameeyeen inay dadkii dhahaan maxkamad la sameeyo oo dadkii ay process mariyaan oo community justice wax la yihahdo, oo ay mataqaana qofkii la xiray, qofkii qaara la sii daayay, process iyaga ay leeyihiin samaysteen in iscafiyaan. Madaxweynahana wadanka jooga, waxyaabaha Soomaalidu ay ka baran karto waxa weye hoggaan hufan. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariiste, prime ministerka hore Soomaaliya oo reer Minnesota lahaan jiray, nin qaali ahaa, ayaa waxaan badanaa halheys u ahaan jiray karti iyo hufnaan. Soomaali marka waxay u baahan tahay leaderku inuu karti leeyahay oo uu shaqadiina qaban karo, daacadna yahay, hufnaana leeyahay oo edab leeyahay oo uusan mataqaanaa musuq maasuq lahayn. Wadanka Rwanda waxaan kasoo baranay oo dadka Soomaalida maanta waa la wadaaga waxay kamid tahay inuu yahay wadamada Africa ugu yar musuq maasuqa. Sababta keenta waxaa waye hogaanka wadan gacanta ku dhigay ayaa la dagaalamay musuq maasuqa. Hogaanka wadan gacanta ku dhigay ayaa waxay sameeyeen inay wadankii u furaan dib heshiisiin.
Dib heshiisiin oo ay dadkii dhex marsiiyaan, oo qofkii wax loo geystay, kii wax geystay, nidaam iyagu ay leeyihiin oo community justice ah inay marsiiyaan.
Marka
Soomaali waxay ka baran kartaa marka Soomaali dagaal sokeeyaha dhacay iskumaana layn horta inaan waxaan rabaa Soomaali sidii 1994kii 1 milyan ama 800,000 qof Soomaali maysan dhiman. Dagaal sokeeye waa dhacay, dadka xoogaa kala gaareen. Soomaali waxay u baahan tahay marka inay sameysato nidaam, nidaamkaas oo ah dib heshiisiin qaran. Waxyaabaha hadda mataqaan dhibka Soomaaliya haysta waxa weeye, waxaa looga baahay dib heshiisiin inay ka bilaabato geedka, ka bilaawdo geedaha, xaafaduhu ka bilowdaan, degmooyinka lagu xujiyo, goboladu ka yimaadaan, kadib national conference oo mataqaana dib heshiisiin qaran la sameeyo. Taas horta kasoo baran karnaa. Midda kale aan ka baran karna waxa weeye inaan ummad aan annaga horta in aan isku tashano annaga. Waxyaabaha markii aan barnaamijyada marka aan ku jirnay waxaa ka mid ahayd aidka ama qolooyinka aidka bay Rwanda siiso. Markay u imaadaan dhahaan, "Waxaan idiin sameyna," waxay no, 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 annaga idiin sheegayno waxaan rabno, manoo lacag mana siinaysiin, fundka mana siinaysiin. So iyaga ayay ka imaanaysa prioritygooda, iyagu waxay rabaan Rwandeska ay rabaan. Midda kalena waxaa weeye oo aanan la inkiri karin waxaa weeye wadankan Rwanda nasiib wuxuu leeyahay wadamada uu dariska leeyahay. Wuxuu daris leeyahay Burundi, wuxuu daris leeyahay Democratic Republic of Congo, wuxuu daris leeyahay Uganda iyo mataqaanaa iyo afarta Uganda iyo Democratic Republic of Congo, Burundi, Uganda iyo Burundi iyo Uganda. Afartaas wadan uu leeyahay. Afartaa wadan wadamo maahan interest weyn ka leh oo, for example, inay wadankaas ay nabad ahdo ayay rabaan. Soomaaliya annaga laakiin waxaan daris lanahay laba wadan oo especially haddaan Soomaali nahay ay really danta inay Soomaali degto aysan qaarkood dooneyn. Marka nasiib waa dhihi kara geographically annaga Soomaaliya meesha ku nool real estate waxaana qurxoon oo qof walba doonaya inuu qaato. Marka laakiin waxyaabaha aan ka baran karno waxaa kamid inaan hogaan fiican helno. Waxyaabahan ka baran karno waxaa kamid ah inaan iscafino oo aan mataqaanaa wixii na kala gaaray aan process u sameysano, inaan dib heshiisiin qaran sameysano iyo inaan helno leadership u qalma wadanka inay hogaamiyaan.
Marka intaad tagteen, maadaama aada wadanka tagteen, Soomaalida dadka ana ay yihiin dad Soomaali ah ee kala firxaday, adduunka ku kala firxaday, dad Soomaali ah oo degan Rwanda ama magaaladaas aad joogteen ee Kigali ma jireen ama ku aragteen ama ugu tagteen oo ka shaqaysta meelaha?
Wallahi Maxamuudo, maasha Allah, Soomaalida waa dad maasha Allah meel walba ay jooga. Last year aniga waxaan kamid ahaa Kigali wana markaan tegnay, waxaan ii suurta gashay waagaa safaaradda ayaa furneed. Safiirkii baan raadiyey oo aan kusoo xiray iyaga anoo dhahayo mataqaanaa safaaradda inaan tusayo nimankan AMISOM, aan kulahaa, "Look, anaga qaran baan nahay, safaaradda leenahay, safaaradda waa inaan la xiriirtaan." Weliba casha loo sameeyey safiirkii. Laakiin sanadkan safaaradihii qaar baa lasoo xiray. So markaan Kigali two safaaradda way xirneed, laakiin waxaa jirta ilaa iyo Soomaali waxaa degan lagu qiyaasaa ilaa iyo 100 qof oo u badan ganacsato. Guddoomiyahoodan la kulanay, dad aada u fircoon oo anaga conference nagala soo qeyb galay oo noo fureen. Marka Soomaali meel walba joogaan, ganacsatay u badan yihiin, wayna joogaan, waana la kulanay. Dad iska shaqaysta, way ammaaneen runtii oo ku nool nabad. Ay aadna waxay noogu dhiirageliyeen inaan ka barano joogitaanka aan joogno, inaan ka barano wadanka dhibka kala gaaray, horumarka uu gaaray iyo wadahasha, inaan tusaalaha aan ka qaadano, aan wadankeeni u gudbino oo fariinta nabadda iyo dib heshiisiinta iyo in Soomaali aan loo maqnayn oo annaga isku tashano inaan meesha kala soo tagno. Tiina waa wadnaa.
Sidiiq, marka shirkaasaad ka qayb gasheen laba jeer, mas-uuliyad baad soo qaadeen, fariintii halkee geyseen oo yaad u gudbiseen?
Fariinta maanta mid kamid oo nasiibka u yeeshay inaan mataqaanaa aan adiga iyo fursaddan qaaliga bahda Somali Channel iyo Somali TV iyo mataqaanaa barnaamijka Wacyi aadna siisin, aadaan kaga mahad celinaya. Fariinta aan wado waxay tahay, walaalayaal, waxa ummadda Soomaaliya dhib baa kala gaaray, laakiin wadanka Soomaaliya wuu soo noqonayaa. Ummadda Soomaaliyeed fariinta aan kasoo qaadnay Kigali waxay tahay wadankaas dhibka kala gaaray oo 800,000 dhimatay in maanta uu yahay wadamada ugu musuq maasuq yar, inuu yahay wadamada dhaqaalahooda ugu kobcitaanka badan yahay in Africa. Waxayna ku gaareen waxa weeye iyaga oo wixii kala gaarayna nidaam u sameystay oo cadaalad ah, kadibna in horey u socday oo aynan ku mashquulin wixii mataqaanaa inay hore u socdaan oo iscafiyaan oo mataqaanaa gacmaha isqabsadaan. Oo ummadan Soomaaliyeedna waxa looga baahan yahay oo aan fariintan u diraya waxay tahay, Soomaali maalin walba kuma jiri kar inaan dhahno hebela wax noo yeelay, hebela wax yeelay.
Ummaddan Soomaaliyeed inaan isku nimaadno oo anagoo walaalaha, ninkan qurbaha jooga ku gudaha joogaba, inaan hal Soomaaliya oo qurxoon oo nabad ku wada nool oo awooddu baahsan tahay inaan ka wada shaqeyno. Barnaamij kale oo aan kasoo faa'iidin aan rabnin halkaan oo qurba joogta gaar u ah oo la yihahdo barnaamijka One Dollar Project, oo aan rab inaan waxyar ka sheego, Maxamed, kaasoo ah barnaamij ay qurba joogta Ruwanda ay hirgeliyeen, oo ah qof kasta oo Ruwanda oo qurba jooga $1 ayuu baxshaa. Barnaamijkaas ayaan doonaynaa inaan halkaan aan maanta u nimid inaan hataa inaan culamadii iyo dadka waxay garadka Soomaaliya inaan halkaan barnaamijkaas inaan qaadi doono, oo aan jeclaan lahaa inaan naga taageertaan. Barnaamijkaas wuxuu suurtageliyey in dadkii aabayaashood orphankii oo dagaalkii sokey markuu dhacay, dad waxaa jiray aan aabahoodii, hooyadoodii iyo dadkii qaraabada la laayay, in loo sameeyo meelo wax lagu baro lagana warqabo waxbarashadooda. Lacagta lagu dhisay oo ilaa ay malaayiin dollar gaaraysa oo meelo fara badan oo mataqaanaa oo One Dollar Project laga suurtageliyay ah, inay dadka qurba joogta Rwanda ay mas-uuliyad ka saareen qof kasta inuu bishii $1 baxsho, halkaas dollarna oo loogu adeego mataqaanaa dadka Rwanda. Annaga Soomaali haddaan nahay waa ka fara badan nahay Rwanda. Lacagta marka looga sheekay remittansiga ee diraan oo kale ilaa dhowr boqol oo milyan baa lagu sheegaa, laakiin annaga waa ognahay lacagaha Soomaalida remittanceska aan dadkan u dirno waa $1.5 billion. Weliba maanta aan ka xunnahay mataqaanaa inay xawaaladihii maanta xirmi ay xiran yihiin oo arrin dhibaatana kusoo kortaa. Laakiin haddaan Soomaalida projectgaas oo kale One Dollar Project aan ka qaadno, haddii aan dadkeena Soomaaliyeed aan aamino, aan walaaltoono, meel baan gaari karnaa.
Sadiiq, marka shirka waxaa laga qeybgeliyey, saad ogtahayba, qurba joog badan. Marka qurba joogtaana yaacyaacitaankooda waa u batay dabcan. Waad ogtahay markii hadda meel yar la sheego, Turki baa shir ka socda, 50 qurba jooga socoto iyo laba ama saddex Soomaaliya ka timaaday. Marka danta la doonayo iyo waxa la qabanayana waa waxa la rabo in dalkii laga qabto, laakiin inta imaaneysaba dalkiiba wax ka yimaaday way ku yaryihiin. Qurba jooca joogtaan marka dad badan oo Soomaalida joogta isweydiinayo wixii la sheegaba, ra-iisul wasaara banaan ama mathalan wasiir baa loo baahan yahay, 100 qurba jooga soo taa inta soo wada xirato taagantee meeshii dhibaatada ka dhacaysa Soomaaliyana waxba kuma leh, wax dhibaato ama gaaraan, meelahanay joogaan, waa shaqaystaan, reerahooda waa uladan yihiin. Ma la is dhihi karaa marka qurba joogta waxayba qaadanayaan qaybo aada moodid in xataa qeybtii kusoo hagaagi lahayd dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya joogo ee dhibaatadu ay haysato bay qaadanayaan, daboolna way u yihiin oo dee wixii fiicnaayo soo gaari lahaa ama jagooyinkoodiiba way hororsanayaan, ma la isdhihi karaa?
Horta waa su-aal aada u fiican. Waa mahmaha baa maqli jiray oo Soomaaliyo ani kolley waa iga qoslisaa mar walba. Cantuuga jiilaala camba cambo bidaa. Dadka macnaha maahmaahda markaa fiirisid, walaalaheen Soomaalida oo hadda oo daljoog loogu yeero wadanka jooga. Ani hadda Soomaalida markaan tegayay labada jeerba Soomaaliya waa tegay, waana soo arkay really tensionka ama xurgufkanka udhexeeya qurba joogta iyo daljooga. Dadka daljooga oo arko fursadihii soo baxay, saa sheegtay in dadka qurba joogta ay qaadanayaan. Laakiin aniga arrintaas hal baan badana uga baxaa, waan u sheega. Waxa waaye haddii marka ani hooyadii markaan canjeelada arki jiray, waxaan kusoo koray ani ayaa Xamran iska ah.
Markaa canjeerada dubi jiray maanta?
Canjeelada waa dubi jiritaa. Canjeelada ani hooyada curdana waa dubi jiraba. Marka the funny thing waxa waaye marka canjeelada ama keega in la weyneeye aaminsanahay aniga, oo hadda haddii resourciga ama haddaan weyneysano, ma dareemeyna in dadka qurba joogta ay wax ka qaadanayaan kuwii localka ahaa. In fact waxaan dhihi karaa other way around, dhinac kale waaye. Hadda ani Xamarna waa tegey, Garowna waa tegey, Galmudug waa tegey, qaxootiga waa tegey. Meelaha ilaha dhaqaalaha ugu wanaagsan wadanka waxaa dib u dhisay oo hagaajiyey waa qurba joogta wadanka Soomaaliya. Hadda dadka wadanka rangareynaya oo
Marka aan kaa dhex gala wax yar, qeybta aad tiri in la weyneeyaan qabaa, ma waxaad leedahay 20 mathalan wasiir markii la sameyn rabo 40 ha nalooga dhigo oo 20 qurba joog ha naloogu daro?
Maya. Waxaan ka wadaa resourciga ahaan, macnaha xag dowladda marka waxaan ka wadaa haddii fursaduhu bataan laisma arkayo. Haddii laakiin markaa maahmaahdan ku Fursadaha wadanka, haddii dhaqaalo wadanka kor u kaco, nabadda sii faafto, dhaqaalo dhalinyarada shaqo helayaan, marka laisma fiirsanayo.
Fursadahee?
Waa aniga kugu cesho ku yidhi cantuuga jiilaal camba cambo bida. Haddii fursadda la badiyo, wax badan baa soo baxaya. Walaal, anoo fursaddan ka faa'iidaysana, waxa weeye qurba joogta Waana sheegay mar kale, mar kale ku celinaya, edab baa looga baahan yahay. Edabta looga baahan yahay waxaa waaye inay dareemaan dadka dalka ku haray oo aana helin fursadda ay heleen dadka qurba joogta helay oo u dulqaatay, u dhabar adeegay ilmahaas lagu soo koriyey. Laga yaabaa hooyadood inay mataqaana canjeeladaas suuqa kusoo gaday iyo koobka shaaha ay kusoo korisay. Cunugii markuu iskool dhigto uu ka baxo, hadduu fursadii mid inta soo raaxaystay qurbaha joogay shaqadii ka qaado, waxaa la dhihi karaa cadaalad xumo weeye. Laakiin waxaa looga bixi karaa waxay tahay waxa weeye iyadoo kor loo qaado jaamacadaha. Hadda waddanka markaa tag waa soo arkay dhibka jiro waxaa waaye iskuulada Soomaaliya ka furan, weliba kuwa jaamacadaha lagu sheego, qof walba jaamacadu iskala baxay. Regulation badan kama jiro. Hebel jaamacad waxaa maqlaysaa 30 jaamacad baa magaalada Xamar ka furan. In jaamacadaha naftirkooda la hago oo loo sameeyo curriculum ama mabda adag oo mataqaana cunuga markuu kasoo baxo uu dhaho waxaan bartay chemistry aan bartay ama waxaan engineer baan, inuu shaqadii qaban karo. Marka haddii taas ay dhacdo, waa laga baahnaan karaa baahida ah in dadku ay dibadda ka raadiyaan. Marka inaan jaamacadaha iyo iskuulada waxbarashada gudaha ku joogo inaan u helno, inaan adkeenno ayaa lagu heli karaa baahidaas lagu dabooli karaa, iyo really nabadda oo aan sii ballaarino. Fiiri, nabad haddii la ballaariyo oo ay nabaddu ballaarato, dadku dibadda waa laisku baahan yahay, lacag bay keensanayaan, wadankay dib u gashanayaan. Marka wadanka dib loo gashana, kan localka ama daljoog ku hara shaqu helayaa, laisma arkaayo.
Sadiiq, marka markii aad ka tagtay shirkan ka dhacayay Rwanda ama Kigali, Rwanda, waxaad tagtay Soomaaliya, dabcan Muqdisho tii istaagtaan qiyaasaya, xilli wax la magacaabi rabo oo wasiiro iyo isbedel siyaasadeed uu jiro na waa ay jirtay. Marka ma la isdhihi karaa adugu goos buu jafjafanaya laftirkeeda?
Maya, aniga Xamar waxaan u aaday xafiis baan ka furaynay. Anina waxaan ahay golaha qurba joogta caalamka Soomaaliyeed baa waxaan ka ahay agaasime ku-xigeenka caalamka. Aniga iyo guddoomiyaha iyo xubno kamid ah guddiga fulinta, guddiga boardka ah ayaa waxaan aadnay magaalada Xamar. Ani magaalada Xamar markaan aaday waxaa waaye xafiiska Global Somali Diaspora, qurba joogta xafiiskeeda wadanka ku yaala hadda oo Muqdisho, oo kaas u adeegi doono qurba joogta wadanka ku noqonaysa inay aqoontooda ku ceshaan ayaa kasoo furayay. Taas Xamar waaday.
Congratulation, congratulation. Wax fiican waa xafiiskaas inaad ka furtaan.
Xafiiskiina waa soo
laakiin adoo xafiiska furayo baa la leeyahay xafiisyo kalena waa soo booqday.
Aniga waxaan ku ekaa, waxaan ku mashquulsanaa inaan xafiiskaa dhiso. Xafiiskiina waa soo furnay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo oo ah Soomaaliya waa wadan qurxoon, real una baahan mataqaanaa qof kasta oo aqoon leh iyo khibrad leh inuu wadanka dib ugu cesho. Annaga xafiiskeena oo kale hadda oo golaha qurba joogta caalamka, Global Somali Diaspora, ujeedada ugu weyn aan real aan damacsana waxaa waa inaan isku xirno dadka Soomaaliya qurba joogta waxbaratay, inaan wadankoodii hooyo ay khibradihii ay faa'iidaysteen uga faa'iideeyaan wadanka. Fiiri, Soomaaliya cidna nooma soo celinayso. Laakiin alxamdulilah waxaan ah aniga hadda sanadkan sanadkii labaad aan ku noqonayo waaye. Halkaas sanataa waa arkay isbedelka dhacay oo ah in dowladnimadii iyo hiigsiga haystaan waxay rabaa hada inay sii xoogsanayso. Marka intaasna lasii adkaysto, laakiin muhiimada weyn oo ummadda Soomaaliyeedna inay hesho hoggaan u qalma. Hoggaan u qalma waa inay ummaddan hesho, ummaddan hoggaan u qalma oo baahidooda tira. Ruwandan aan kasoo barna waxaa waye citizen center. Waa in qofka muwaadinka Soomaaliya waa in isagu awoodu leeyahay. Muwaadiniin Soomaaliya waa inay iyagu, dowladdu waa inay muwaadinka wuxuu raba ay raadisaa, not other way around. Marka taas la fahmo in muwaadinku uu yahay qofka laga awoodda ka imaaneyso, kan xukuma ama wasiirka ama madaxweynaha ama baarlamaanka wuxuu ogaanaya in awoodda uu leeyahay shaksiga ama muwaadinka Soomaaliyeed, mas-uuliyadda saaran iyo waajibaadka saaran xuquuq wadan ku leeyahay. Taa haddaan xoog saarno, Soomaali meel bay gaaraysaa.
Gartay. In badan oo Soomaalida kamid ah, xataa kuwa ama qurbaha joogaan ama wadan kale ha joogaan ba, waxaan aynan garanaynin baad is leedahay xuquuqda ay leeyihiin, taasoo dabcan ay keenaysa sababta meesha ay kasoo jeedaan sidii looga dhaqmi jiray tusaale ahaan iyo cultureka ummadda. Qofka hogaamiyaha inaan lala xisaabtamin waxa noocaasa, qofka deegaanka ah ee muwaadinka meesha laga rabo right to know and right to comment inuu qofka ka bixiyo And also right to stand, wixii loo istaago oo loo doodo oo la doono.
Sax wey. Maasha Allah.
Intaba miya ma garanayaan, xataa kuwa inta joogo, iska dhaaf kuwa xagga jooga ee gorada la laadinayo. Laakiin waxaad ka qayb gasheen shirkan, Sadiiq. Shirku shir faa'iidooyin badan lahu ahaa sida muuqato.
Dabcan waxaana gaaraynaa gabagabadii barnaamijka, waqti badan ma hayno. Marka shir waxaa kamid ah dadkan Rwanda iyo Afrikaan badan oo waxaa jiro ciidamadooda ay wadanka joogaan, in badan oo Soomaalida saxda kamidana aysan raalli ka ahayn joogistooda. Wax istiraatiijiyad oo goortaasay ka baxayaan oo cadna ma jirto. Marka ma jirtin waxaad isku soo qaadeen oo noocaasa oo ciidamadan AMISOM goormay ka baxayaan wadanka? Su-aashaas oo muhiim ah ma isweydiiseen?
Su-aashaas Kigali one tii December 2013 aan tegaynay iyo midaanba number one ay ahayd in ay la yimaadaan African Unionka exit strategy, inay wadankan Soomaaliya loo dhiso ciidan qaran oo la wareega hooshii mataqaanaa ay loo egmaday, wadankooda la wareegaan, iyaguna ay wadanka ka tagaan. Laakiin hal baan kuu rabaa inaan ummadda Soomaaliya qaar baa in badan moogtahay qurba joogta waxa reality wadanka ka jira, xaqiiqda wadanka ka jirta lagama warqabo. Fiiri, ummadda Soomaaliyeed, ciidamada hadda jira ciidamo waxaa weye u baahan tababar badan, asluub u baahan, in la isdhexgeliyo u baahan, because ciidanka qaran markuu ciidan qaran noqonaya waa markuu ogyahay in awoodiisa isagu inuu adeegayo wadanka, aysan ahayn inuu adeegayo beel, aysan ahayn inuu adeegayo loo adeegsan karin. Fiiri, askariga waa askariga muwaadinka ah, waa askariga dhihi kara inta la diro markaas in beel loo diro dhihi kara anigu beel la dagaalama, nin qaran baana qaran baa mataqaanaa. Marka Soomaaliya taas weli way ka fog tahay.
Gartay.
Waxaan aada ugu faraxsana laakiin hadda in hadda jirto qorshe ee dowladda Soomaaliya iyo weliba United Nationku ay xoog saari doonaan in ciidamada maamul goboleedyada iyo ciidamada la isdhex gasho si loo helo ciidan qaran. Ciidan qaran waa aas-aasi wey. Ummad haddaysan ciidan qaran lahayn meel ma gaarto. Shirkan Kigalina mar walba Soomaalida waa dad wadaniyiina, waa loo sheegay, wayna ku jirtaa mataqaanaa communiquega ugu dambeeyay inay wadanka sameeyaan exit strategy goortay ka baxayaan. Problem AU markaan waan ka bixi karnaa, waxay ku imaadeen United Nationka mandate oo baarlamaanka Soomaaliya ayaa taasixiyey. Nimankaa moogta muddo dheer sanadkii sideedaad u socda. Ilaah waxaan ka rajeynaa sida ugu saabsan inay ka baxaan, laakiin annaga gurigeena hagaagsan. Soomaaliya waxaa weye Rwanda waxaan u tagna waxaa weye inaan tusaale kasoo barano wadankaa dagaal ka sokeeyo soo maray, si dhaqsaa uga soo kabtay, haddana maanta ah wadamada ugu masuq maasuq yar, wadamada mataqaana ugu hogaanka fiican Africa. Soomaali haddaan nahay waana ka aqoon badan nahay, waana ka dibadahana waa ka jirnaa, macluumaad fara badan oo noo soo saa'iday. Haddii aan meel iska dhigno waxaana dilay oo meelna gaarsiiyey oo na baaba-ashay ummadda Soomaaliyeed waa cudurkan qabyaaladda la yihahdo. Haddaan qabyaaladaas aan u helna daawo inay tahay sida Ilaahay yiri oo tahay keliya in loogu talagalay in laisku barto litacaarafu, haddaan taa ogaano oo ummadda Soomaaliya ay taas ogaato, waxaanu gaaraynaa higsi weyn oo ah inaan Soomaaliya ay noqoto meeshii Africa ka ahaan jirtay. Soomaaliya markay qaadato xornimada 1960kii, Rwanda waxay qaadatay 1962dii, 2 sana naga dambeeyeen. Waxay wadamadii marka anaga waagaas from 1960gii ilaa from 1990gii, 30kan sano aan dowladnimada aan xoog ka jirtay, horumarka Soomaaliya ay gaartay, weliba anagoo dagaal sokay iyo dagaalka Etoobiya galnay, macnaha wadamada qaarkood mayna gaarin, laakiin waxaan faceen ka harnay 25kan sano oo hadda dhacay.
Gartay.
Waxaana looga bixi karaa marka, walaale, waxay tahay waxa weeye horta inaan kow fafiruu ila Allah. Macnaa ummadda waxaa mataqaana horta haddii dhibaato dhacdo oo waa saan kuu sheegay, waxaa waye inaan iscafino, inaan mataqaanaa oo iswalaaleysano, inaan Ilaahay u noqono, inaan mataqaanaa diinteena iyo dhaqankeena. Rwanda example tusaale waa ka baran karnaa, waana tusaale ahaan wixii modelka fiican adduunka. Nin la oran jiray Chinese leader ah ayaa wuxuu yiri, waa example ugu fiican kule, aad baan u jeclaa, wuxuu yiri, "I don't care if it's a black cat or a white cat as long as catches the mouse." Macnaha this is waxaa waye, I think Jiang Zemin wuxuu ahaa kii Mao ka dambeeyu ahaa, nin wuxuu ahaa nin Chinese oo mataqana madaxweyne oo very mataqana mise Deng uu ahaa. Marka waa runtiis, haddii mukulaal madow iyo mukulaal cad ma kala jecli, waxaan rabaa wixii mooska qabanaya. Anaga Soomaali waxaan u baahan nahay wiiloonka dimuqraadiyadda. Waxaan saana maahan maxaa u wanaagsan qofka Soomaaliga ah. Annaga dadka dhaqan aan leenahay, diin aan leenahay. Muhiimadda waxay tahay qofka Soomaaliga waa inuu xuquuqdiisa helaa, waa ina dowladdu ay tahay dowlad responsive ah oo ka jawaabta muwaadinka wuxuu u baahan yahay, waa in ummadda Soomaalida heshaa mataqaanaa dad ka danqanaya dhibka dadku haysto. Marka waxyaabahaas macluumaadka aan gaarno meel baan gaaraynaa. Arrintan Rwanda example ahayd, Soomaaliyana haddana sidii aan ani kulley waxaan diyaar u ahay oo aan maanta halkan usoo fariisto, walaala, waxaa weye inaan dadka la wadaago in Soomaalinimadii aysan ana hilmaamin, in dadka hadda jira oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo weliba hadda jiilkeena ah Inaan joojino mataqaanaa waxyaabaha ah inaan wax blame gareyno, hal Soomaali inaan raadino, taas ayaan dhihi lahaa.
Gartay, aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, Sadiiq Warfaa. Barnaamijkii maanta aynu ku egeynay Rwanda iyo shirarkii labadii shir ee ugu dambeeyey ee aada kasoo qeyb gasheen intaas ayuu inoogu eg yahay. Inta mar kale aynu ku kulmayno barnaamij kale.
Waa mahadsan tahay, laakiin haddaan wax yar aan Maxamuud ku dari lahaa oo aan daawadayaasha reer Minnesota la wadaagayno, taasoo ah arrintan xawaaladaha waan doonaya inaan wax ka dhahno. Haddaan anaga nahay Global Somali Diaspora, inaan war saxaafadeed ka diyaarinay, inaan shir la yeelano nimanka walaalahayna xawaaladaha iska leh, inaan ummadda abaabuli doono oo aan dagaal ugu jirno in shir dhici doono 26-da bishan oo ka dhici doono Washington, shirkaas oo ay codsadeen Congressman Keith Ellison iyo Al Franken iyo Senatorka Al Franken iyo Amy Klobuchar iyo congressano kale ay la geli doonaan John Kerry iyo White House. Annaga haddaan nahay as a Soomaali halkaana waxaan ka wadaa aan fariintan dadka reer Minnesota gaarsiinayno, xawaaladuhu waa waxna wada taabanaya, inaan arrintan midnimadeena aan ilaashano oo sidii uga qayb qaadan lahayn inaan galno. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantahay waala fursadan qaaliga.
Mahadsanid Borigta.